Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV. Waxaadna kusoo dhawaataan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya oo aad kala socotaan Dowladnimo TV. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha saddexaad sanada 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn aad warkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah siyaasi Cabdulaahi Sanbalooshe oo ka hadlay arrimo xasaasi ah iyo amniga doorashooyinka. Qodobada kale aad warkeena duhurnimo ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo fashilisay qarax xoogan iyo wararkii ugu dambeeyey qaraxaasi ayaan eegi doonaa. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah diyaarad gaar ah oo magaalada Muqdisho keentay tallaalka cudurka COVID-19, kaasi oo faraba'an ku hayo Soomaaliya. Qodobada kale aad warkeenana ku maqli doontaan waxaa ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed oo soo saaray go'aano ka kooban lix qodob oo digniina u diray shacabka ku dhaqan gobolkaasi. Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo markaasi laba shuruud ku xiray ka qaybgalka shirka Xalane iyo Villa Soomaaliya oo dabada ka riixayso. Iyo waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey dhegaysiga dacwadda badda iyo arrimo ku gadaaman. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna. Aan ku bilaabay, daawadayaal, siyaasi Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe oo ka qayb galay dood ka dhacday barta internetka ee Clubhouse ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah, gaar ahaan doorashooyinka iyo arrimaha ammaanka. Sanbalooshe oo ka jawaabay su-aalo la weydiinayay ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey tabashada ay doorashooyinka muujinayaan xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in amniga doorashooyinka aysan sugi karin ciidamada Harmacad, Gorgor iyo Waran, kuwaasi oo uu ku eeday in loo adeegsado arrimo siyaasadeed. Waxaa kaloo uu intaasi ku daray hadalkiisa in shakigan uu yimid wixii ka dambeeyey 19-kii Febraayo, gaar ahaan weerarkii lagu qaaday madaxweyneyaasha hore ee dalka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliyeed ayaa soo jeeday in loo baahan yahay in amniga doorashooyinka lagu wareejiyo ciidamada booliiska iyo kuwa AMISOM. Hadalkan ayaa waxa uu kusoo beegmaya iyadoo weli ismarwaa xoogan uu ka taagan yahay hanaanka doorashooyinka dalka oo ay isku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta mucaaradka. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan. Warar goordhow naga soo gaara magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan diyaarad siday xirmada talaalka COVID-19 ayaa goordhow waxa ay ka degtay magaalada Muqdisho, waxaana talaalkaasi soo qaaday diyaarad gaar ah oo ay leedahay hay-adda cuntada adduunka ee WFP. Talaalkan ayaa waxaa loogu talagalay in looga hortago cudurka COVID-19 oo mar kale kusoo laba kaclay dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimada magaalada Muqdisho. Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, xubno ka tirsan dowladda iyo wakiilo ka socda Qaramada Midoobay ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho u tegay si ay markaasi ugala wareegaan tallaalka. Wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey bulshada ula wadaagtay xog ku saabsan tallaalka COVID-19 oo ay shaacisay in maanta Isniin ah dalka markaasi uu soo gaari doono. Sida ay sheegtay dowladda, imaanshaha iyo hirgelinta tallaalka COVID-19 ee Oxford oo ah tiradiisa 300,000 waxa uu gaari doonaa shaqaalaha safka hore uga jiro arrimaha caafimaadka iyo dadka kuwa ugu nugul ee ku sugan magaalada Muqdisho. Tallaalka lagu badbaadinayo dadka Soomaaliyeed xilligan oo uu jiro cudurka safmarka ee COVID-19 ayaa xoogeystay maanta, xilli uu dalka soo gaaray tallaal tiradiisu yahay 300,000, looguna talagalay shaqaalaha caafimaadka ee safka hore ku jira iyo dadka kuwa ugu nugul ee xaaladahooda caafimaad liidata, sida markaasi ay ku taliyeen guddiga qaran ee kahortegidda COVID-19, si loo xakameeyo loona yeereeyo dhimashada ka dhalatay xanuunka COVID-19, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya. Soomaaliya waxay ka heshay xarunta caalamiga ee COVAX in ku filan tallaalka ugu yaraan 20% tirada guud ee dadka Soomaaliyeed, kuwaasi oo la gaarsiin doona tallaalka wejiyada kala duwan. Kadib markii xanuunka COVID-19 uu ka dilaacay Soomaaliya bishii Febraayo sanadkeeni soo dhaafnay 2020-ka, waxaa la diiwaan geliyay ku dhawaad 8946 kiis oo la xaqiijiyey in uu ku dhacay xanuunka COVID-19, waxaana ku jirtaa tiro dhimasho gaarayso 349, sida ku xusan warbixinta isbuuclaha ee markaasi ay soo saartay wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan.
Faahfaahinno dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa Danab, ay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa si gaar ah ciidamada waxay markaasi uga fuliyeen deegaanka Toratoro oo ka tirsan gobolkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada Danab oo ka warbixiyay howlgalladan ayaa shaaca ka qaaday in ay ku gubeen gaari saaruf ah oo siday walxaa qarxa. Sidoo kale saraakiisha ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa sheegay inay howlgalkaasi ku dileen wadihii gaariga oo ka tirsanaa kooxda Shabaab. Saraakiisha Danab ayaa intaasi ku daray inay hayeen xogta gaarigaasi, islamarkaana la doonayay in lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed, waa siday hadalka u dhigeen. Wali ma jirto wax hadal oo ka soo baxay dhinaca kooxda Shabaab oo ku aadan howlgalladaasi iyo qarax ay fashileen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa sare u qaaday howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan. Shir ay maanta iskugu yimaadeen guddiga la socodka xaaladda cudurka COVID-19 ee Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ka soo saareen amaro cusub oo markaasi lagu xakameynayo cudurka COVID-19. Wuxuuna guddigan soo saaray ku dhowaad ilaa iyo dhowr qodob. Kow, in bulshada Koonfur Galbeed ay xirtaan afsaarka ama waxaa loo yaqaano face mask, qofkii aan xirinin ah lagu ganaaxi doono lacag dhan $5. Laba, in aan la jiifan karin masaajidada lana keeni karin janaasada qof u dhintay cudurka COVID-19. Saddex, inay mamnuuc tahay dhammaan kulamada sida xafladaha, shirarka iyo wixii lamid ah. Afar, qof kasta oo u dhinta cudurka corona waa in duugistiisa looga dambeeyo wasaaradda caafimaadka ee Koonfur Galbeed. Shan, qofkii isku arka calaamadaha cudurka COVID-19 ama iskaga shakiya waa inuu si deg dega markaasi ula xiriiro saraakiisha caafimaadka ama taga xarumaha badqabka bulshada Koonfur Galbeed. Lix, ugu dambeyn waxaa laga codsanayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya arrimaha caafimaadka inay caawinaad deg deg ah la soo gaaraan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qaybihii dambe ee warkeena Dowladnimo TV ayaan isla soo gaarnay. Xogo hoose oo aan helnay ayaa waxay sheegayaan in madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay shuruud ku xireen ka qaybgalka shirka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee lagu wado inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa la sheegay in ay laba shuruud ku xireen ka qaybgalka shirkaasi oo ay beesha caalamka garwadeen ka tahay. Labada madaxweyne ayaa dalbaday in shirka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka lagu qabta meel ka baxsan xerada Xalane oo haatan markaasi loo qorsheeyey inuu ka dhaco halkaasi, kadib dalabaad ka yimid madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Laftagareen ayaa sheegay in ay doonayaan in shirka ay madaxda iskugu yeerto dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana dowladda shaaciso wakhtiga iyo halka lagu qabanayo, inkasta uusan jirin weli wax war ah oo ka soo baxay labada maamul. Madaxweynayaasha Galmudug ee Koonfur Galbeed ayaa ka maqan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaana ku sugan oo keliya madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo degan xeedaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waa markii ugu horeysay ee madaxweynayaasha kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Laftagareen ay shuruud ku xidheen ka qaybgalka shirka looga hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka, kadib darab uga yimid Villa Soomaaliya. Ugu dambeyn, daabadayaal, dowladda dalka Kenya ayaa guud ahaanba iskaga baxday dhegeysiga kiiska badda ay markaasi kala dhexayso dalka Soomaaliya, kadib markii ay ku guuldaraysteen maxkamadda ay dib u dhigto dhegeysiga dacwadda labada dhinac. Intaasi kadib waxa ay Soomaaliya shaacisay inay diyaar u tahay difaacashada baddeeda, islamarkaana waxaa wafdiga Soomaaliya ee maxkamaddu ay gaareen goobta maxkamaddu ay ka furmaysay, iyagoona sheegay in ay jeedin doonaan dacwadooda. Xilligan oo aad daawanaysaan warka, waxaa si toosa u socota dacwadda badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, inkastoo ay marka horeba qorsho u ahaa in labada dal ay jeediyaan dacwadooda, hase yeeshee dowladda Kenya ay kiiskaasi ka baxday guud ahaan.
Dood la xiriirta xagga sharciga islamarkaana dhex maraysa Soomaaliya iyo Kenya ayaa 2 saacadood kadib ka bilaaban doonta xarunta Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee Heeg. Halkan si weyn ayaa dalalka Soomaaliya iyo Kenya ay ugu loolamayaan. Nairobi waxa ay muran gelisay qayb ka mida badda Soomaaliya, taas waa ay doonayso inay qaadato. Laakiin saacado ka hor intii aan lagu dhawaaqin dhagaysiga maxkamadda.
Waxa ay Kenya sheegtay inay ka maqan tahay ama aysan imaan doonin kulanka. Xaadiritaanka kulan la'aanta ee Kenya ee fadhiga, dad badan waxa ay ka muujinayaan in Kenya ay tallaabadaasi u qaaday kadib markii ay dareentay in waxa ay ku dacwinaysaa aysan sharci ahayn. Nairobi waxay aada xoogga u saaraysay safgarad heshiis oo dhacay 2009-kii. Kaas waxaa burisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka iyo Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya markii la galayba. Hadda waxaa la sugayaa hadal jeedinta ay jeedin doonaan qareennada difaacaya Soomaaliya. Si weyn ayaana isha loogu hayaa nooca doodeed ee Soomaaliya ay noqon doonto, iyada oo dadku siyaabo kala duwan arrinta ay uga hadlayaan. Waa 4 maalmood oo afmaallada sharciyaqaanada ee halkan jooga ay jeedin doonaan dooda adag. 10-ka subaxnimo ilaa iyo 1-da duhurnimo furitaanka doodaha afka ah waxaa wareegga koowaad qaadanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. 3-da ilaa 4:30 galabnimo ee maalinta maantaana waxaa dooda wadi doonta mar kale Soomaaliya, waana dooda afka ah. Arbacada nagu soo wajahan waxaa la filayaa in Kenya wareeggeeda koowaad ay hadasho, inkasta oo wararka iyo xogaha kala duwan ee la helaya ay sheegayaan in Kenya aysan kulanka xaadiri doonin. Dooda dhinaca afka ee Soomaaliya waa 18-ka markeeda kale ee Khamiista ah. Jimcahana waxaa gebagabayn lahayd dhinaca Kenya. Si weyn ayaa kiiska indhaha loogu hayaa. Qareennada Soomaaliduna waa kuwo khibradoodu dadku si weyn loo ammaanayo. Xubno kala duwan oo ka mida goobjoogayaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee madasha ku sugan waxay rajo wanaagsan ka muujinayaan dhammaanba hanaanka loo agaasimay dhinacyada kala duwan ee dacwadda qaybta ka ah. 2014 ilaa iyo xilligan dowladda Soomaaliya malaayiin dollar ayay ku bixisay kiiskan sidii loo abaabuli lahaa, islamarkaana afka ciidda loogu dari lahaa sheegashada Kenya ee qayb ka mida badda Soomaaliya. Nairobi waxa uu xeelaliyaha guud ee dalkaasi sheegay dhaqaale darri awgeed inay soo wajahday qareennadeeda. Mar kale wuxuu sheegay in warqad muhiim ahayd ay ka xadday nabad sugidda Soomaaliya. Mar kalena waxa uu sheegay in COVID-19 awgeed qareennadeedu ay isugu imaan waayeen oo wakhti ku filan aan la siinin. Dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaa furan in si wadajir ay ugu ducaystaan in guushu dhankeenna ay timaado. Rajo wanaagsan ayaana laga qabaa dhammaan kiisasku sida ay ku socdaan inay noqdaan si Soomaaliya u hiilinaysa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa ku sugan magaalada Heeg ee xarunta Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Sida loo jeediyo garmaqallada kala duwan ee afmaallada Soomaaliya iyo dhinaca Kenya haddii ay hadlaanba, waxaanu dib eegis ku samayn doonaa waxyaabaha ugu muhiimsan oo dib aan u turjumi doono haddii Allah awoodda le uu raalli ka ahaado.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabageynaynaa wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya oo aad kala socoteen Dowladnimo TV. Intaan daawadayaal warkan kiisigaan ku kulmi doonana, waa bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.